إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. قد سبق لنا الليلة البارحة أن سددنا في سدد الزنا وما حولها، ودندنيناه كلمات لعل الله ينفعنا وينفعكم. Walaalayaal, waxaa inoo socday kelimaadkii ku saabsanaa zinada iyo dhibka ay nagu hayso haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, Kenya jooga, Nairobi ka jooga, gaar ahaan Islii baana caawa fadhinaa. Dhacdooyinka aan sheegi doonana Islii baan xoogga saaraya, ileen Soomaalidu waxay tidhaahdaa raq walba waa ku raggeed. Haddaan 5, 7, 8 daqiiqo dib ugu laabto kelimaadkii xalay, xalay waxaanu soo qaadannay aayaad qur'aaniya oo zinada ka hadlaya oo qaabab kala duwan ooga hadlayay, iyo axaadiis Nebi sala Allahu calayh waaalih wasalam oo sidaasoo kale zinada iyo khatarteeda iyo qarada ay leedahay ka hadlaysay. Markaanu soo gaaray waxyaalaha zinada keena oo ay ugu horraysay ee quruxda oo bannaanka la dhigo iyo halkaas ayay qaybtii koowaad nooga go'day. Marka si cujaalo ah oo degdeg uu ku jiro, 7-daa 8-daa daqiiqo ayaan laba saddex aayadood iyo laba saddex xadiid soo sardinaya insha Allah, aan orod ku akhrinaya. Waa marka koowaadee aayaddii koowaad oo xalay aanu barnaamijkaba ku bilownay iyo muxaadarada baana caawana ku bilaabanaynaa, maxaa yeelay waa meesha laga bilaabo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Saddex qodob baanu u qaadnay, oo qodobka koowaad uu ahaa Ilaahayoo yidhi walaa taqrabu zina, mu'miniintaay zinada ka fogaada, ha u dhowaanina. Ilaahayna abuurtay ayaa inaga reebay. Way nagu filan tahay inuu Ilaahayna yidhaahdo waxaa ka hara, maxaa yeelay qowlkiisu wuxuu ku gudbo, waxaa ku gudboon samicna wa atacna. Walaa taqrabu zina. Ilaahay marka wuxuu daba dhigay dhibaatada ay leedahay, waxaana looga reebay. Innahu kaana faaxisha, waa edabdarro aad u xun weeye, waa dhaqan xumo aanan la dhowri karin oo aan la dhayalsan karin oo mudan in laga dhiidhiyo. Dhallin iyo duqay iyo dumar iyo maxay ahaydee ragba waxay u dhowaan karaan maaha, maxaa yeelay dhibaatadooda ku sugan. Innahu kaana faaxisha, qofka u dhowaadaa faaxish buu noqonayaa. Gabadha agteeda lagu arkaa faaxishad weeye.
Ninka waxaa la yidhaahdaa zaani buu noqonayaa, naagtuna zaaniyad weeye. Nacuudu billaahi min tilka asifaat. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Waxaa la raaciyey wasaa'a sabiila, jidkeeduna waa xun yahay, meel loo dhaqaaqi kara ma aha, wax maxay ahaydee dabiicad iyo dhaqan laga dhigan kara maaha. Waa jid xun, waa qurmaya, waa qurun, waa qashaabiir, waa kharibnaan. Idan Cali iyo Caasho, qof mu'min ah, muslimaad ah, gabar Rabbi iyo Rasuul taqaan uma soo dheerayn karto, maxaa yeelay zaaniyad bay noqonaysaa. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ilaahay dembiyada waaweyn buu ka hadlayey. Waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ooga hadlayey cibaaduraxmaanka sifooyinkay leeyihiin. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Aayaadkaas bay ka mid tahay والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Cibaaduraxmaan yaa waaye? Mu'minadda khaalisadda ah oo Rabbigeed ku xiran iyo mu'minka weliga ah, Ilaahay jecel, Nebi Maxamed rumeeyey, qabri iyo qiyaamo yaqaan, qaraabo iyo qoys iyo wax walba xidhiirinaya, Ilaahayna raalli gelinaya, wuxuu ka reebay ka fogaanaya, wuxuu Ilaahay farayna fartoomaya, oo mu'minka ahi oo cibaaduraxmaanka ah. Waaladiina kuwa weeye laa yadcuuna aanan baryaynin maca Allahi, Ilaahay markay baryayaan aanan ku daraynin ilaahan aakhara, ilaah kale. Markay Ilaahay caabudayaan, markay Ilaahay u sujuudayaan, markay Ilaahay u rukuucayaan, markay awaamir cid ka qaadanayaan, markay wax jeclaanayaan, markay wax ka reebtoonaanayaan, markay wax samaynayaan oo fartoomayaan, dhammaantoodba Ilaahay bay ku raalligelinayaan. Laakiin hadday wax Ilaahay ka soo haray weyneeyaan, qabiil weyneeyaan, qabyaalad wax la noqoto, qaran uu la weynaado, Qur-aanka Ilaahay ooga dhaqaaqaan intaa, dacawu llaha macahu hayrah, Ilaahay bay cid ku lareen. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilm. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara waa dembiga dembiyada ugu weyn. Walaa shaka walaa rayba inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Subxaana rabbiya alcadiim, wanacuudu billahi min ashirki. Dembiga labaad, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Cibaaduraxmaan sifada ay leeyihiin, naf aanan mutaysanin wax lagu dilo dili maayaan. Waa suurtagal cibaaduraxmaan inay 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo tobaneeyaba laayaan fii sabiili illaahi, laakiin wax intaa ka soo haray lagama yaabo inay gacan cid u qaadaan. Maxaa yeelay waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof dilaa ahlu naar weeye. Dembiga dilka la yidhaahdo culimmadu waa isku qabatay, qofka qof mu'mina dilaa towba ma leeyahay mise ma laha? Saxaabada qaarkood waxay ku dhaaran jireen Ilaahay tooba kama aqbalayo qofka qof muslima dilaa. Waa dembi khatartiisa le weeye, waa min akbar alkabaa'ir. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Mana zinaystaan. Qof Ilaahay yaqaan oo qabri iyo qiyaame u diyaar garoobay oo janno iyo naar ay hor taallo oo Ilaahay uu ku weyn yahay oo Qur'aanka qaatay oo qalbigiisa ku qaboojiyey, Nebi Maxamedna ku indhakuushay, zino uma dhowaanayo. Walaa shaka walaa rayba. Walaa yaznuun, mana zinaystaan. Waxaashaahum an yaznuu, waana ka sarreeyaan inay zinaystaan oo meel xilla iyo maxay ahay qurun iyo qashaabiir lagu arko. Aayadda saddexaad, yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina. Gabdhihii Nebi Maxamed u yimiyo mu'minaadka ahaa Oo soo islaamayey oo Ilaahay iyo nebigiisa ballan raba inay ka qaadaan, inay diintan diin ka yeeshaan. Waxaa la yidhi ballan ka qaad calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna, ayan waxba xadin, walaa yazniina, laa ilaaha ila Allah, oo ayan zinaysanin. Hadda diin dhanaa la soo gelayaa, la socda tawxiid iyo Mungu ni moja na mtume Muhammad ni mtume yake bes ma aha. Fiiri, Ilaahay baa hadda kow la rumaynaya waxyaalaha shardiga lagu galayo oo weliba sida gaarka ah dumarka iyo gabdhaha looga qaadayo waxay tahay walaa yazniin. Yaa waaye gabdhahaas? Waxaa laga yaabaa gabdho dhuudhuuban oo caato ah oo Soomaaliya inay dhahaan maxaa zine iyo loo soo hadal qaaday? Ilaahay baa soo hadal qaaday. Horta Ilaahay xagguu joogaa? Cala alcarshi, meesha adduunka ugu sarraysa, ugu sharafta badan oo kursiga Ilaahay ah buu Ilaahay ka sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, min fawqi alcarshi yaquulu Allah walaa yazniin. Malakuljibriil ayaa loo soo dhiibaya, sayid lmalaa'ika, amiinu lwaxyi calayhi salaam baa loo soo dhiibaya, khayru khalqi illaahi cala alidlaaq, nabiyina Muxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam lagu soo dejinaya. Wa huwa qur'aanun yuqra' wa yutla ila qiyaami saaca. Ya ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniin. Silsiladaasay wadataa min Allahi biwasaatati Jibriil ila Muxamadi sala allahu alayh wasalam, ila khayri alumami, ummati Muxamadin sala allahu alayh waaalih wasalam, ila almu'miniina waalmu'minaat baa loo soo dejiyey. Gabdhaha baycadaa laga qaadayo, ballantaa laga qaadayo, saxaabi bay la dhalatay ama saxaabi bay u dhaxday ama saxaabi baa maxay ahaydayay qaba ama wuu dhalay ama way la dhalatay ama way u dhaxday. Ma aha meelahan gaagaaban iyo mid ka timi, waa Qurashiyaad, weliba Qurashiyaad, Ilaahay qabiilka uu adduunka ka doortay Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna Nebi Maxamed uu ka doortay. Walaa shaka walaa rayba, gabdhaha Quraysh bay ahaayeen. Markii lagu yidhi Ilaahay wuxuu idinka doonayaa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa oo ay ka mid tahay inaydan zinaysan ooydan dhilaysan, maxay yidhaahdeen? Ala allaa yushrina kamayan hadlin. Shirki waa ka soo dhacay, gaalnimo waa soo mareen, xatooye iyo waa normal ay u arkeen. Walaa yazniin markii la marayay waxay tidhi awa tazni alxura, ma gabar aabbaheed iyo hooyadeed la yaqaan oo walaalkeed la yaqaan oo reerkeeda iyo wax walba iyo sharafteeda dhowranaysa miyaa dusaysa oo lugta la qabanaya oo meel xilla isdhigaysa? Awa tazni alxura, wax kale kama hadlin, waxay ka dhidhisay oo keliya awa tazni alxura, gabar aabbaheed iyo hooyadeed la yaqaan yah miyaa zinaysanaysa? Maxaa yeelay ahlu sharaf bay ahaayeen, ahlu waxay ahaayeen maxay ahayday khiira, khiiray lahaayeen. Waxay ilaashanayeen magacooda iyo magaca waalidkood iyo magaca reerkooda iyo magaca ummadooday ilaalinayeen. Waa islaamka ka hor. Waataan xalay sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dili rabay, qoladii dilaysa wuxuu ku yidhi maxaad dhiiggayga ku banaysateen? Diintaydii kama laabaan oo Cuthmaan baan ahay oo janno loogu bishaareeyo, muslim ah, qof ma dilin mana zinaysanin, oo ninka naag qabaayo zino u dhaqaaqaa waa la dilaaya, dhagax baa lagu dilaaya. Intaba ma samaynin uu yidhi, maxaa igu dilaysaan? Inaan islaamnimada ku zinaysto iska daaye, xataa jaahiligii ma zinaysanin. Waa dhaqan xun weeye, ehelna uma ahi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Aayadda afaraad waxay ahayd azaaniyatu wazaani Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma طaa'ifatun min almu'miniin. Gabadha zinaysataa, hooyada naagta weyn oo zinaysataa, islaanta weyn oo 90-ka jirtaayoo zinaysataa, isku duuduub. Naagba hadday zino u dhaqaaqdo, azaaniyatu wazaani, iyo ninka zinaystaa da'duu la eg yahayba, dhalinyaro ha noqdo, dhafoorku ha u caddaado, dhabarka ha soo goto, 90 ha gaaro, ninka iyo naagta zinaysataa, Ilaahay wuxuu ku hormariyey naagta, azaaniyatu wazaani. Limaada naagta loogu hormariyey? Xalay waxaan nidhi oo aanu ku heshiinay, saxiixa ugu dambeeya ayadaa iskale. Waataan soo qaatay gabadhii ninku uu ku kor fadhiistay oo diyaarka ahayd oo lacag lagu khasbay oo gaajo u geysay, markii dambena tidhi markuu dharka dhigtay, surwaalka la baxay oo dhexda uu ka galay oo uu rabo in uu maxay ahayd ayay hawsha qabto, bay ku tiri, "Niyahow, Ilaahay ka baq, meeshaana xaaraan ha ku samaynin." Markaasuu Ilaahay ka baqayo, gadaal u noqday. Ayadaa iskale saxiixa ugu dambeeya. Hadday dhiibato nasiibkeed, hadday laakiin ka dhiidhisana darajo iyo iimaan ayay ka qaadaysaa, waana badbaadaysaa. Ilaahayna waa dhowraya subxaana wa tacaala, waa difaacaya. Marka bahashan dumarka ayay ku calaamadaysan tahay oo ku zinaysan, ku astaamaysan tahay, maxaa yeelay ayaga gacantoodu hawsha ku jirta, ayadaa loo imanaya. Laakiin hadday wax ku qaybsadaan sidii islaantii tagtay ee wax ugu qaybisay, qiyaamahooda kacaya. Oo islaantii maxay tidhi? Raggu naaga jecela, dumarkuna uroona. Ragga walaa shaka walaa rayba naaga waa jecel yihiin, laakiin in layska yureeyaa la rabaa, in xarig xalaala lagu soo dhoweeyaa la rabaa, in xabadka laga riixaa la rabaa. Laakiin maalinta lasoo dhowaysto, loo roonaado oo xalaal iyo xaaraam aan la kala jeclayn, qiyaamahooda kacaya. Raggu naaga jecela, dumarkuna u roona. Haddii wax lagu qaybsado naartaa buuxsamaysa. Nebiguna sala Allahu calayh waaalih wasalama habeenkii la dheelmiyey, axaadiistan bilaabaya, oo maxay ahayde la dhaafiyey, maxaa yeele samadan iyo samada ku xigtaa, nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la tusay qolyo tinaar wax la moodo ku jira oo lagu guray tinaar weyn oo gurigan iyo guryaheenna iyo isliiba ka weyn. Waxaa la isugu keenay ninkii iyo naagtii sinaysan jiray. Maxaa Soomaali dhex fadhiya? Maxaa Cali iyo Caasho dhex fadhisa? Maxaa qaraabo iyo qansax ka buuxa? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Walaa shakka walaa rayba, Ilaahay wuxuu sheegay waa xaq waana dhab. Nebi Maxamedna waa asaadiqu alamiin. Meeshaasuu nebigu wuxuu ku arkay dad fara badan, rag fara badan iyo dumar fara badan oo tinaarta dabka ka baxaysa lasoo qaadayo, dab baa gadaal ka wada. Markuu u soo dhoweeya afka meesha laga baxay, haddana gadaal baa loo celinaya, guntaa la geynaya, waa lasoo shiilaya, haddana waa lasoo qaadaya, waa la solaya, waa la maxay ahaydayay, waa la dubaya, waa la shiilaya. Marka ay is yidhaahdaan waa soo baxdeen, haddana waa lagu celinaya ilaa qiyaami saaca. Sidaasaa loo cadaabaya. Xadiidka labaad, nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, ida ظaharat lam tadhar alfaaxisha, lam tadhar alfaaxisha fi qowmin qatu xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madaw. Nabiga sala Allahu alayh wasalam khayru asaxaaba almuhaajiriin buu ku halqabsanaya: yaa macshara almuhaajiriin, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Caliyow, Caasho iyo Xafsa iyo Umu Salama iyo Umu Sulaymay, muhaajiriintaay, khamsun, khamsu khisaalin, shan arrimood oo khatar ah oo liita, ida ibtuliitum bihinna, Haddii laydinku imtixaamo oo gorodda laydin gasho, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, waxaana Ilaahay ka magan gelayaa shantaas inay idin soo gaarto oo aad haleeshaan oo xabadka ku qaadataan. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha. Qolyo, dad, mujtamac zino kuma dhex muuqato ilaa ay caadi ka noqoto dhexdooda, ilaa fashaa fiihim ataacuun, taacuuna ku faafaya. Corona dheh ama kadeed dheh ama kaduudiya dheh ama jinni iyo waxa rabta ugu yar. Waalawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow, iyo xanuuno aan weligeed dunida lagu arag, aabbayaashood iyo awowyaashood waxayan garan jirin. Ingiriiska shalay iyo doraata iyo wiigan waxaa la lahaa corona nooc cusubaa soo baxay. South Africa laga keenay? Maya, Ingiriiska laga keenay. Gaaladii ayagaa isku dhegan. Ilaahay dhinacay naga mariyo. Nebiga fiiri, cidda uu la hadlay waa muhaajiriintii weeye. Saxaabo uu Ilaahay soo saaro, nebi uu saxaabo siiyo, saxaabada nebiga ugu sarraysa. Saxaabada nebiga yaa ugu sarreeya? Muhaajiriinta miyaa mise ansaarta? Walow ansaarta aan aad u jeclahay oo Nebi Maxamedna uu aad u jeclaa, laakiin madhabka ahlu sunnaha xooggiisa wuxuu marayaa muhaajiriinta inay horeeyaan. Waalcilmu cinda Allah. Anigu inkastoo anigu ansaarta aad u jeclahay, tamaam. Nebiga muhaajiriintu ku halqabsaday, yaa macshar almuhaajiriin. Ya nebiga cidduu jecel yahay buu ku halqabsan jiray, ama aabbihii buu, maxay, adeerkii Cabbaas, yaa Cabbaas cama Rasuulillaah, yaa Safiya camata Rasuulillaahi, yaa Faatima binta Rasuulillaahi. Dadka dadka ugu dhow, dadka dadku ugu jecel yahay. Walaa shaka walaa rayba, nebiga saxaabada waa wada jeclaa, laakiin wuxuu ku halqabsaday xataa si ay karbaashka ugu dhacdo oo meeshii uu ka yimi iyo Qurayshta dadkii u badnaa oo uu nebigu ka dhashay buu ku halqabsanayaa, sida anigu hadda aan Soomaali ugu halqabsanayo. Maxaa yeelay waa u danqanaya, waa u dhiidhiyaya, dhaawac baa iga soo gaaraya markaan arko dhaqan xumada ay u dhaqaaqayaan. Xadiiska saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sala Allah aleyh wasalam: laa axad aghyaru min Allah. Yazni cabdahu aw tazni ammatahu. Ilaahay qof ka maseer badan ma laha addoonkiisa inuu zinaysto ama addoontiisa inay zinaysato. Ilaahay aad buu u caroonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u caroonaya. Maxaa yeelay Ilaahay waa kii lahaa waliyashhad cadaabahuma طaa'ifatun min almu'miniin. Waa kuu Ilaahay lahaa walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Dadkaas qumaati ha loo xanuujiyo. Ninka iyo naagta zinaystay hadday reer lahaayeenna dhagaxa lagu dilo, hadday reera weligood yeelanna karbaash ha lagu dhufto aanan loo naxariisanaynin, weliba bannaanka ha la keeno, dadkoo dhan ha daawadaan. Waa Ilaahaygii naxariista badnaa oo arxamuraaximiinka ahaa. Maxaa yeelay waxaanu necab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan qurunka ah ayuu Ilaahay necab yahay. Laakiin ummaddeenna Soomaalida ah waa u dheeraynayaan. Ma runbaa mise waa been? Wallahi waa u dheeraynayaan. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Heesahooday ku jirtaa. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Dhaqankooday ku jirtaa. Oo qaabkee bay ugu dheeraynayaan? Gabar baa soo booday oo waxay tidhi: mise rucubta naasahan kolba soo luxaayoon qosol kugu takaara. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Waa gabar, waa muslimad, waa ummat Muxamed. Macsharay timi, waa la duubayaa, lacagaa lagu soo galay, riwaayad waaye. Waxay tihi: mise rucubta naasahan kolba soo luxa, nig nig ka soo siiya oo idinna aad faraxdaan. Ya waa tii weeye, raggu naaga jecel, dumarkuna u roona. Soomaalida waa mushkilo inteeda, waa dad yaab leh. Zinadaa ku socota Waa xishoon laayihiin. Waa haddii laga hadlo xataa waxay leeyihiin, maxaa dhillo loo soo hadal qaaday? Wadaadaa ma muxaadaraynaaye wuxuu ka hadlay dhillo oo Ilaahay baa ka hadlaya. Azaaniyatu dhillada, wazaani dhillayga, Ilaahay baa yidhi in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Laakiin meeshaa gashay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Muxaadarada magaceedu halkaasuu fadhiyaaye la socda. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waanu qarsannay, wayna qarsatay. Dhaqankeennii bay qarisay, sharafteenniibay qarisay, dadnimadeennii bay qarisay. Meel kastoo la joogo baana lagu hadal hayaa. Waxaa suuqan Islii ka jiri jiray naago gaala ah oo kastuumooyin iyo miniskirt iyo wax qaaqaawan soo xidhan jiray oo dariiq walba istaagi jiray. Ninka marayaba gacantay ku dhegi jireen. Twende wapi? Hapo. Maxaa jira? Ihi ya naagihii noocaas ahaa oo sharaamiidka ahaa oo gaalada ahaa oo suuqan buuxay maalmahan waa yaraadeen. Markii warbixin la raadiyey waxay yidhaahdeen suuqaan weynay, suuq aan weynay. Maxaa dhacay? Suuqana laga saaray. Ya suuqa baana laga saaray. Yaa idinka saaray? Balaaya naga saartay. Ma fahmaysaan mise ma fahmaysaan? Ya waa hagaag. Nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalama loo soo dacwooday. Waxaa u soo dacwooday saxaabada. Waxay yidhaahdeen ninkii Sacad ibni Cubaada baan aragnay oo seeftiisa galka kala baxay oo yidhi, waxaa laga wada hadlay oo la yidhi ninbaa naagtiisa loo dabamaray. Sacad intuu istaagay yidhi, ma ninbaa naagtiisa loo dabamaray? Yaa seefta intuu galka bixiyo, wallaahi ninka aan naagtayda ku ag arkaa hee seeftan baan la dhacayaa, weliba afkeeda ma aha dhabar dhabar iyo babac ma aha, meesha safaysan baan cadcad ugu jarayaa. Ya nin baa naagtiisa loo soo dabamarayaa, wallahi aan la noolaanaynin. Saxaabadii waxay yidhaha ninkan jaa seefta galku ka bixiyey. Nebi Allah waa kaa la soco. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, atacjabuuna min ghayrati Sacdin, la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minii. Ma maseerka Sacad baa la yaabantihiin? Anaa Sacad ka maseer badan, anigana Ilaahay baa iga maseer badan. Waxaan zinada la dhaho aad bay u xun tahay. Aan Ilaahay iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo mu'miniinta kulli waa necab yihiin. Waxa u dheereeyaa iimaan ma laha. Liqowli nabiyi sala Allahu calayh waaalih wasalama, laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'minun. Midka dhilaysanaya ama naagta dhilaysanaysa oo zaaniyadda ah marka ay waxaa samaynayaan mu'miniin ma aha, mu'miniin ma aha, walaa shaka walaa rayba. Qof iimaan leh waxaasi u dhowaan maayo. Maxaa yeelay ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Bedel ma rabaan jannadaas, wax bedelaya ma rabaan, jannadaa dariiqeeday qaadanayaan. Nacam, intaasi adiladii aan isaga soo ururiyo dhacdooyinkan ka dhacay waddanka aan joogo oon anigu ogahay oo aan hebel iyo heblaayo u garanayo baan bilaabayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta intaanan gudagelin zinada, maxaa faafiyo daahir ka dhiga oo badiya? Waxaa badiya gabdhahoo isi soo qaawiya, walaa shaka walaa rayba. Ya nebiga xadiis saxiixa waatuu ku yidhi reer Bani Israa'iil wax baabi'iyey waxa ugu horreeyey waxay ahayd dumarkooda dibadda u soo baxay, xarago iyo catarin iyo qurun iyo qashaabiir u soo baxay. Ama annaga waxaana lagu yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna alaayaat.
Tamaam. Waxa faafiya zinada waa gabdhahoo isi soo qaawiya. Waxaan nidhi gabdhaheennii Soomaaliyeed waa isqaawiyeen, xijaabkii waa dhigayaan. Ama ogaada ama ogaanina, maanta oo aan idinla hadlayo gabar iga soo horbaxday baan waxaan ku idhi naasaha iyo meeshaan bannaan qarso. Waa maantadan Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, maalintii laba ama saddex waan la hadlaa oo naasaha bannaanka soo dhigtay oo diyaar ah. Yah, maalin alla keeno ma dambaabaye haddaan idhaahdo maalin alla keeno waan la hadlaa. Waxa soo socdaana idinkaa arki doona inay maxay ahaydayay wax sahlan iyo wax adag yihiin. Tamaam. Zinada waxaa faafiya gabdhahu gabdhihii waa isqaawiyeen, maryo ciriiriyay qaateen. Kuwo waxay qaateen wax ay leeyihiin waa xijaab, laakiin xijaab ma aha. Nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qatu. Laba qolo oo ahlu naara weligay ishaydu ma arag. Labada qolo waxaa ka mid noqotay naago dhar qaba haddana qaawan. Naago dhar qaba, nisaaun kaasiyaatun, dhar bay qabaan, caariyaatun, haddana waa qaawan yihiin. Gabdhaha yaga Soomaaliyeed sidaasay hadda u bateen. Hadday hooyo tahay, hadday la qabo, haddaan la qabin, hadday yar tahay, waxay qaadanaysaa isku sii days wax la dhaho oo daahiyada marooyinkii laga samayn jira bilbiliqa ah oo laanadu ku badan tahay iyo liishada. Marooyinka waxay kala leeyihiin wax la dhaho tatron, tatrix, liisho, laano, magacyay kala leeyihiin. Visco magacyuu leeyahay dharku. Waxay qaataan maryaha liishada iyo laanadu ku badan tahay, viskana mid midaa qaadata, luyuunada ku badan, korkuu ku qubanaya, uu wada fuulaya. Intay maryahaa soo qaateen, hoosna waxay ka wadataa t-shirt iyo maxay tracksuit, surwaala bay hoos ka wadataa, t-shirt iyo tracksuit. Bahalkan oo shulugta ahna way wadataa oo liishada ah oo khafiifka ah. Kow, waxay ku dartay boorsay soo qaadatay, inta labada naas dhacdooday marisay, dhac waa ku dhejiya ku dheganta. Markay kaas horbaxda markaa waa tii aan gabadhu ku haystay mise rucubta naasahan kolba soo luxaayoon qosol kugu takaara bannaanka. Kow, waxay kaloo bilaabeen saakooyin yaryar oo deri leh, deri inta yar kor ay u yar tahay, meesha maxoga ah laga bilaabo xarig baa ku xiran oo niibsan, gadaalaa taagmaysa. Waxaa kaloo la ii sheegay midda aanan boodhi fiican lahayn waxay ku daraysaa cinjir yar oo daba u eg baa la gadaabaa laygu yidhi, la iibiyaa, dabaa la soo iibsanayaa, waa lagu dhejinayaa, bes waa tan ku hor socotaa. Wax jira ma tahay mise ma ahan? Waa jirtaa, walaa shaka walaa rayba. Waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Gabdhihii sidaasay u bateen. Kuwa oo maxay ahaydayay timaha iyo bannaanka dhigay oo bareer isu qaawiyey waa jiraan, laakiin badankooda xoogaa waa urursan yihiin oo astaanta kore marka la arko maryay qabaan, laakiin fii sharci illaahi wa fii fiqhi alislaami alxaniif, diinta saxda ahi, waa ku qaawan yihiin. Maxaa yeelay nebigaa yidhi nisaaun kaasiyaatun caariyaatun. Suubanaha Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh 14 qarni ka hor uu noo sheegay dhar naaga dhar qaba oo qaawan. Waa yaabi jirnay naaga dhar qaba oo qaawan. Laa ilaaha ila Allah. Faqrada dambe uu nebigu ku daray wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maa'ilaatun, xuduudda Ilaahay bay ka leexdeen, jidkii saxda ah bay ka bayreen. Mumiilaatun, raggiina waa fasahaadinayaan, ya raggiina waa fasahaadinayaan. Tamaam. Waxaasaa zinada faafinaya. Zinada waddankeennan aan joogno Nairobi khaas ahaan ka socotaa. Nairobi waxaa ku yaalla khaas ahaan Islii ugu yaraan 100 hoteel oo la seexdo. Haddaan been iska ilaaliyo, ilaa iyo 10 gabdhaha lagu iibiyaa, gabdhaha lagu tagaa, zinadaa lagu wadaa, zinadaa ka socotaa. Qaarkood waxaa yaalla gabdho sawiradood Oo zawaani ah, zaaniyaad ah, oo ninka markuu ku soo dego loogu yeeraayo, waa la dhigaya, waa la hordhigayaa, waxaa la leeyahay, "Haye, kala dooro." Wuu rogayaa. Tan Caasho waa dheer tahay, laakiin waa san weyn tahay. Faadumo waa caddaha, ilaa waa gaaban tahay. Tan ma i raali, ma i dookhayga maaha, ma i raaligelinin. Yaa waaye? Waa ina adeertay, waa ina abtiday, waa habarwadaagtay, ya waa tolkay, waa tolka, waa ina adeertaa. Hadda waa ku dhihi karaa, soo ma? Hadda anaa isku bilaabay, soo ma garanaysa? Tamaam. Maxaa yeelay Soomaalida haddii ayaga lagu bilaabo waa xanaaqaya, qabiil iyo qurun iyo baktiyaa jira, laakiin waxa in loo xanaaqo mudan uma xanaaqayaan. Laakiin caawo waa isbaranaynaa. Hoteeladaas ma jiraan mise ma jiraan? Ya inay jiraana idin sheegaa. Marka aniga Islii waxaan joogaa 30 iyo ziyaado sano, 30 iyo ziyaado sano. Maalintaan soo galay way jireen hoteeladaas. Short time iyo long time wax la dhahay kala lahayd. Short time saacad iyo 2 saaca lagaa kiraynaa qol. Maxaa dhacay? Dhoocilaa la gelaysaa. Long timena waa all the night, qumaati u baashaal habeenkii oo dhan ilaa waagu ka baryaayo. Labadaasay u qaybsanaayeen. Waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Isliidan waa loogu yimi, dadkeennii yimi, waa la qaybsamay. Qaybna qolyahaasay raaceen, qaybna aadaanka iyo masaajidka iyo safka horay galeen. Weli waxaan waa jireen. Maalin dhexdaasa baan hoteelada ka mid ah furo qaatay qol. Waxaan u socday musqul iyo weyso. Jaraanjaradii koowaad, dabaqa koowaad markaan dhaafay oo kii labaad aan galay oo aan dhanka qolka u leexday baa waxaa iga soo daba fuushay naag indhashareer wadataa oo aanan garanaynin oo shulug ahayd. Markay sidaa iiga leexatay, labada qolalka hoteelada sidaasaa loo kala leexdaa. 10 qolna meelahanay ku yaalaan, 10na right and left. Aniga markaan left galay, ayadii right-kay gashay. Qolka ugu horreeyay furo, jig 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 jig, automatic u furtay. Mise nin dheer oo jareer ah oo sawaaxiliya oo gaal ah ya baa galay. Dalaq waa kala soocayaa, ma aha jareerka oo inuu nusqaan iyo aan gelinayo male, Soomaali ma ahan ka wadaa. Ya maalin horaan waxaan ogaa wadaad jareer iyo Soomaalida kala saaray oo jareer waaye kan iyo ka hadlay. Aniga kuwaas kuma jiri, ma garateen? Ahey, waxaan u jeedaa qoladan waddankan degan, Kenyaan ah oo gaal ah weliba, soo ma garanaysid, oo aanan dadkeennii ahayn baa orod ooga dabagalay. Waa way soo xirteen. Anigii laba laban jaraanjarada ooga soo degay. Receptionkaa imi, waxaana ogaa hoteelkan inuu xoogaa dhowrsan yahay. Waxaan idhi, "Waraa, meeshaan waa la isla galay." Yaa maxaa isla galay? Naagta hadda furaha iga qaadatay keligeeda eed? Maya, wallaahi nin Kenyaan oo meeshan oo dheeraa galay. Orodan kusoo baxnay. Ninkii orod waa kasoo daba orday. Albaabkiiyaan garaacnay xoog. 2 daqiiqa ma dhanna, 2 daqiiqo xoog iyo haraanti badan markaan waana laga furay. Mise naagtii bustaha sariirta, waa taqaanaan hoteelada sida loo goglo, kan bustihii waaye, saasuu u laaban yahay, saas iyo u laaba. Barkinta waatan, go'ii iyo sariirtiina waatan. Bustahan mar horaa la kala tuuray. Naagtii xijaabkii iyo indhashareerkii beri horay tuurtay. Waxay la soo baxday dirac iyo garbasaar isu eg. Ninkii intuu daqiiqad orday surwaalkiisa gacanta u qaso musqusha galay. Waxaan idhi oo isweydiiyey, daqiiqad miya ed mise 2 daqiiqo? Goor baa horta haye soo fadhiisa iyo markiiba dalaq Albaabkaan furnay, ninkii aawaynaya, ninkii meeyey? Wewe toka. Musqushu ka soo baxay isagoo sinyeeriga iyo surwaalkii xirxiranaya. Maa muxuu yahay ninku? Shaquu ii hayayay tiri. Aniga ma garanayo waxay ka waday shaquu ii hayay. Ninku ma ka shaqaynayey mise kabuu u talaayey? Idinkaa taas xukunkeeda leh ya, laakiin hadalka igu tiri shaquu ii hayay oo dharka way dhigatay garo, sariirtiina waa la rafiyey, ninkana surwaalkii iyo sinyeerigu xiranayay, ayadiina wax kale ma dhihin, shaquu ii hayay. Ninkii aan waxaan ku dhufan karay aan ku dhuftay, ninkii kale xataa ilama dilin. Wixii aan awood u hayay aan ninka kusii daayay. Bal maa naagtaan gabadhayda dilo, ilaan gabadhaadaa la ceshadaa soo maaha? Doqonnimo ay qaaday ninkii islaameed ya, ninkii ajnabiga ahaa oon waxba iga gelin. Ilaan ninka ragga waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ceshado, laakiin iska Soomaali baan noqday, naagtii baan ninkii baan garaacay, waa iga cararay. Waa qisada koowaad.